Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaaraha Arsenal ilaa iyo Barca dhacaya, Semenyo iyo Manchester City, Arsenal. Waxaan kaloon eegi doonaa sidoo kale arrimaha Barcelona oo soo laabanaya ciyaarahooda, Chelsea oo wax badan ka eegi doono, min Cristiano Ronaldo iyo arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii laagta muska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel wala barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla saad maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan maantana waa maalin ciyaareed oo weyn. Walle haddana hadday caawa badiyaan ka war oo Semenyo ay garaacaan, xataa Man City hagar leeg Semenyo ilaa hadda igu hayaan Bournemouth. Tababarahooda baan arkay galabta saacad ugu dambeeyey, Orella. Waxaa la yidhi, Semenyo ka war, Arsenal kulankeeda ma ciyaara? Hawr wuu ciyaaraya, inkastoo Fariis uu leeyahay heshiiska Man City ugu wareeyay ninkan gabagaba ayuu marayaa, yacni mar walba wuu dhacayaa, layskuma hayo, laakiin qorshaa meesha ku jira. Semenyo oo aadan ugu fakarayn xoog garab bidixnu kaaga yimaado, midig kaaga yimaado, banooniga soo foorituur buu habeen labada gool Chelsea isagaa keenay. Marka qorshe unbaa loogu hayaa ninkan kooxda inuu ciyaartan ciyaaro kadib soo baxo. Kolley Man City ninkan goorta heshiiska la gaartay laa waqti hore bay ahayd, laakiin waxaad arkaysaa inay leeyihiin, Semenyow, bal caawa ku dadaal inaad nimanka soo kufin karto. Marka Semenyo wuu ciyaaraya, tababaraha kooxda wuu xaqiijiyey wax walba saacadaha soo aadan dhaco, heshiis kastoo Man City ay gaaraan Semenyo kulankan Arsenal buu soo dhamaystiraya. Waxaa leeyahay, waryaa, kooxdaada ayaa usoo socotaa Man City, nimanka noo kufi. Marka caawa habarar guuleyso hadday ka socotay Xhaka arrintiisa, habarar guuleysa kala meeshan ka socoto oo Semenyo waa City mar walba siduu Fabrizio qabo, laakiin kulankan wuu ciyaarayaa sida tababaruhu uu xaqiijiyey. Marka taas waa taa, laakiin Arsenal mar kasta gacan badbaaday ku jirtaa. Marka kood waxa weeyaan Gabriel iyo Saliba oo isu helay, dib isu helay, iyo marka labaad waxay haystaan goolayaha ugu fiican horyaalkan, xataa waxay haystaan goolayaha ugu halista badan tan iyo markuu Arsenal yimaaday ay haystaan. Waa goolayaha ugu shuqilaasho badan tan markuu Arsenal yimaaday ninka kan, waana goolayaha kan ugu shuqilaashada badan Premier League, 7, 9 jeer ayuu shuqiisa ilaashatay. Donnarumma 8 jeer, goolayaha Chelsea hawl iska caayo 8 jeer ayuu shuqiisa ilaashatay, iyo Pickford oo isna 8 jeer shuqiisa ilaashatay. Marka Arsenal daacadii waxay u muuqataa koox waxba laga qaban karin. Waa laga yaabaa horta habeen mugdiya jira, qofka habeen baa lasoo maagaa. Hadda City oo kale habeenkii dhawaa aan soo dhaafnay Sunderland wax walbay sameeyeen, ciyaar ahaan way fiicnaayeen, qaybta labaad Bruno way maamulayeen, way dagaalamayeen, laakiin City waxa uu ciyaaro ciyaaryahano marmarka qaar aan isleeyahay digdiglayaal, waa maskaxdooda ma dhambalnaan isleeyahay marka qaar u ciyaara. Savinho maruu soo galayo waxaan isiri goolkan gool waa, laakiin Savinho maraan warkula daalay. Yaa cunugaas yooga ayuu u baahan yahay, maskaxda loo dejiyo, loo caqliyeeyo ayuu u baahan yahay. Jeremy Doku arkay markuu soo galay leh oo mar soo micay banooniga oo meel fiican yimaaday, gool hayihii kor taagan yahay de ninaa mataqaanaa kubadda wejiga lagu dhufunaa, macnaha goolkii haddii ah ninaa wejigiisa al abaaro, macnaha inta lagu dhufunaa goolkii inta waa ya. Marka waxa weeyaan marna waxaan arkaa isu iska daba kordhacaya. Marka waxa weeyaan meeshaan dhambalna waa kasii dhamaanaysaa, laakiin dad qaar oo dhambalna way ku jiraan. Rangerkii oo kale, Reijnders sida kama aaminsanidin, waa aaminsanahay ninkaas oo kale, waa nin aad u halis badan. Rodri, wow, wuu soo laabtay, waana la control Brunic, laakiin haddaadan badin karin ciyaartaada meel uma socotid. Arsenal fiir howsheedii soo qabsatay, haddana hadday Bournemouth ay ka badiyaan 7 dhibcood hogaanka lagu qabanaa. Marka Chelsea lagu gaadaa, inkastoo Chelsea weli tababareeda inuu ku dhawaaqin, saacadaas haddana lagu dhawaaqayaa. Waana ku socda arrimaha Chelsea ku saabsan. Waxaa hadda lasii filaya inuu qaban doono kooxda tababaraha 21 jirada inuu maamuli doono la filaya, kaasoo weligiis koox weyn aanu maamulin, balse waanu sugnaa sida ay wax noqdaanoo. Laakiin Arsenal habeenka Semenyo ciyaarta wuu ka hor imaanayayo, cadow idinku jira iska ilaaliya Arsenalow. Man City cadow in loo soo diray Xhaka way arkayeen, waxna way ka qaban waayeenoo yaa warhay Xhaka oo duquuba dadkii dhibaya. Taas waa taa. Pep Guardiola shirkiisii jaraa'id, Pep galabta wejigu mar qabsadaa, marna wuu qoslaa, marna wuu shoogaa. Mar wax laga weydiiyey in shaqadii City u dhamaatay, kooxdu ka tegayo, Marescana lagu bedelayo, Pep wuxuu yidhi markii wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa yuu yidhi, mataqaanaa, walaalayaal, horta muxaa rabtay in shaqadeeda iga ceerisaan? Shaqadeeda ma usoo dhigateen buuri? Waay aad ii weydiinaysa Pebow, ma socotaa? Goormaad baxaysaa? Wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaan inaad shaqadeeda iga casishaan? Macnaha mishaarkan qaadanaya ma idin dhibayo wuri, macnaha mishaarkan qaadanaya ma idin dhibayo oo waxaad leedihin ninkan mishaarkiisa waa qaali maad leedihin. War wuxuu yidhi, anigu heshiis baan hal sano kula jiraa Man City. Waxay weydiiyeen su'aal ah, xagada Man City miyaad sii joogi doontaa? War wuxuu yidhi, meeshan heshiis baan kula jiraa. Mida kale wuxuu leeyahay, waa ogaa wuri, boring baad igu noqoteen maadaama 10 sana halkan aan joogo. Weligiis koox halaa maanu joogin asaga. Haa, saad ii dhehaysiin sanad dambaad baxaysa, anna saan idin dhahay waa bixi doonaa maalin. Hadda xataa waa idin dhahay wuri, war anigu maalin waan baxayaa wuri, waa idinka ballan qaadaya middaa wuri.
Laakiin wuxuu yidhi, "Walaalayaal, shaqadeeda heshiiskii faraha ka qaada," yuu yidhi. Macnaa maanta ninku serious buu u hadlay. "Ii daaya shaqadii," yidhi. Macnaha waan ku faraxsanahay kooxdayda, heshiis baan kula jiraa. Marka yani wuxuu leeyahay sida anagu aan arkayna sac ugu dambeeyey, maadaama Maresca la ceeriyey. Maresca waxyaabaha lagu ceeriyey waxaa ka mid ah in Maresca uu Chelsea u sheegay in City uu la hadlay oo uu Pep Guardiola shaqadiisa gaadgaaday lacalla hadduu Pep isdhiibo. Marka anigu waxaan isleeyahay Pep xagga dambe waa socdaayo, kan baa ugu dambeeya. Laakiin Pep wuxuu galabta u muuqda inuu leeyahay, "War inuu shaqadeeda ii daaya, one day anigu waan baxaya," wuri, "laakiin anigu heshiis Man City kula jiraa. Midda kale City anigu waan ixtiraamaya," wuri. "City ma waxaad u malaysaan," buri, "anaan City meel xun ugu tagayo? City koox aan meel xun ugu tago waa ka weynta war. City waa kooxdiisi waqti dheer uu soo joogay, 10 sano. Weligiis koox maan soo joogin, 4 sano ka badan, shan ma jirto, 10 sano kooxdan soo joogay kule. City waa kooxda ii dulqaad sanadkii lasoo dhaafay maraan hiilo u baahnaa." Waa runtiis. Waxaa jirto 3 bilood oo hal ciyaar aan badin waynay. Waa berigi Maxamed Qadar dhihi jiray, kuwa naf xataa January kuma gaarayaan oo idinka furi waaya hal xaba ah. Maya Maxamedow, Man City allaha waa soo laabanay. Waar waxaan rajooga, war idinku 2005 baa la marayaa banooniga aad leedahay solo. War ma waadan arkayn kooxda inayna soo laaban karin? November ajug lagu soo bilaabay, December lagu waday, Janaayo naf kumaynu gaarin. Uu suuqa ku ordaa Cabduqaadir iyo Ra'iis iyo wax noocaas iyo meesha la keenay yaa iyo Cumar iyo meeshii soo buuxiyey. Marka sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ku yidhi, "Waa dadkii ii dulqaatay anigoo 3 bil waade hal ciyaar xataa aan badin karin. Dadka qaar oo iracdeen lahayn," buu yiri, "ma raggaas baa iga istaagay inaan dhexda kaga tago?" Laakiin asaga wuxuu yidhi, "One day waan baxayaa, laakiin ii daaya," uu leeyahay, "heshiiskayga. Walaalayaalow, maxaad macnaha maalin kas shaqadan City waxay baa idin dhibaysa," yiri. Macnaha waxaa wax laga weydiiyey marka arrintaas wuxuu ka hadlayaa, marka wax laga weydiiyey Enzo Maresca in uu mataqaanaa kooxda tababare u noqonayo, ya wuxuu sheegay inuu shaqadiisa ku faraxsan yahay una dagaalami doono tiimkiisa. Enzo Maresca wax laga weydiiyey inuu noqon doono ninka isaga bedeli doona. Wuxuu yidhi, "Arrintaas waxba kama sheegi karo, fikrad kama haysto hubaash, yacni cid madaxa City ka tirsan oo ii sheegtay ma laha. Haddaad baxdo Maresca ku bedelaya i dhahaya ma jirto," wuu leeyahay. Kolley waryaalaad tihiin idinkaa iga war haye, haddaad warkaas uu jiro ii sheegi wuri. Macnaha wuu ka gaabsaday Pep Guardiola arrinta Maresca in isaga lagu bedeli doono. Laakiin Chelsea wuu u tacsiiyey. Aan dhaha wuri, Chelsea aragtideeda ahaan aan haddaan fiiri wuri, Chelsea waxay lumisay, uu leeyahay, macalin cajaa'ib ah, qof cajiib bay lumisay, tababare cimaamadan bay lumisay Chelsea. Hadda waa go'aankooda yiri. Macnaha niman dhooha maxaan sameynaa wuri. Hadda waa runtii, waa world champions ninka blue ka dhiga weeyaan, world champions ninka blue ka dhiga weeyaan, ninka kaa ujeedaan ninkaasu Esco. Chelsea waxay ahayd kooxda keliya ee ka joojisay seasonka inay koob ku guuleysan waayaan. Hadda Chelsea PSG lixlee koob ku guuleystay, waxay qayb kala tahay midaas Barcelona Munchen, laakiin todoba leey ku guuleysan lahaayeen haddii aanun mataqaanaa yani Chelsea hor istaagi lahayn nimanka kan. Yaa samey midaas? Maresca oo World Champions kooxda ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay Chelsea u tacsiira wuri, daacadii uu tababare weyn ay lumiyeen, yuu yiri ninka kaa. Marka kolley wuxuuna muujinayaa haddii ninkan uu yimaado Cityna still tababare weyn yaa in ay heli doonto yuu muujinayaa. Still arrimaha Chelsea ka baxa ma rabo. Arrinta ku aadan cunuga oo okiyaalaha wato oo Chelsea loo dhiibi rabo, khibrad badan ma laha, laakiin maskaxdiisa dhambalan, waa 41 sano jir, laakiin nin waxaa loo arkayaa guuleysan kara, inkastoo kooxda weligii aan loo soo dhiibin. Chelsea walaalahoodba waa maamulaa. Waxaa laga weydiiyey galabta arrinta inuu Chelsea tababar u noqonayo. Maanu beenin ninkaas in Chelsea tababar u noqonayo. Wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxdiisa, wuxuu yidhi, "Hadda shaqa baan haystaa," wuri, "laakiin garansiye ma ka dhihi, garansiye ma siin," yiri, "halkan ayaad waqti dheer joogi doontaa in kale." Macnaha garansiye mu haysta middaa, laakiin waan ku raaxaysanaya shaqadeeda, wuri macnaha. Balse ninkan maanu beenin oo ma dhihin, "War anigu Chelsea wax la sheegaysa uma socdee, aniga kooxdan aan maamulaa walaalahood ee duurkooda galaa," ma dhihin. Marka ninkaas wuxuu muujiyey wax walba inay suurtagal yihiin ayuu ninkaas u caddeeyey. Tababarahan oo Iraola leeyahay ee isna Chelsea la xiriirinaya wuxuu isna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Bournemouth. Kolley tababaraha marka tagay tababar weyn buu ahaa. Musharaxiinta tababaraha tagay waxyaabaha kale uu ku tagay waxaa kamid ah Maresca. Chelsea waxay isku bedeshay lagu leeyahay runtii koox ganacsiya. Waqtigii Abramovich Chelsea waxay kooxda ugu guulaha badan bay ahayd ama ugu koobka badan kubadda cagta ilaa markii uu ka baxayay kooxda. Berigaas kooxda waa la dhisayay, lacagaa lagu bixinayay, muhiimadda koob in la helay ahayd. Hadda saas ma aha. First waa in kooxda lacag samaysaa, kadib waa kubadda cagta, sida maanta aan warkeena hore kusoo sheegnay, waana waxyaabaha Maresca uu diiday in midaas ka mid ahayd. Hadda tababaro kastoo yimaadana waa inuu midaas sameeyaa. Maxay tahay? In kooxda sida forex oo kale ay noqoto buy and sell. Intaas le waa ilmo yaray kooxda soo gadanaysaa, kadib macaasha ka raadinayaan, way gadayaan. Saas la Chelsea ma dad weyn soo gadataa? Ma soo gadato. Ilmo yar yar leh maalin kasta la wareegta Chelsea, hebelow, Ugochukwu, Kambalow, Ninka la hayo wax le uu qaadataa. Marka waxaa la yidhi kooxda ninka marka wuxuu kasoo jeestay amarada kooxda, kadibna kooxda waa laga raadeeyey. Ilaa hadda marka musharaxiinta kooxda xiga waxa weeyaan arki doonaa intaan tababare Fabregas, tababaraha hadda la sheegayo, Lampard hadduu dib usoo laaban karo, Xavi iyo kuwo kale ayaa qorsheysanoo. Xataa war baa sheegaya Chelsea inay dib u xiiseynayso la wareegidda Antonio Rudiger, free inay ku qaataan. Still lagu xamaalan karaa Rudiger, waa nin difaacyada waalan buu ka mid yahay, dadku waa dardaraya. Waa Caicedo oo difaac laga dhigi lahaa, waa lugta meelaha la gashanayo ama qofka qaabka loo raacayo ama loo la waxaad leedahay Rudiger Hussein ma waalayaad leedahay markuu ciyaarayo waali baa ku furan. Waa Caicedo caadi leh, waa macnaha laba Caicedo ayay Chelsea ku heli doontaa. Rudiger laakiin guuleystuha berigiisii kooxda Chelsea lama diidano. Intaas waa inta arrinta ku aadan Barcelona. Joao Cancelo waa serious. Joao Cancelo wuxuu dib ugu soo laabanayaa qaaradda Yurub. Fabrizio Sacuudi wuxuu sheegay in ciyaaryahanka wakiilkiisu saacadaha ugu dambeeyey macnaha wadahadal yeelan doonaan kooxda ay aadayaan. Inter way rabtaa Joao Cancelo, laakiin Inter waxay rabaan in ninkan ay ku bedeshaan Al-Hilal, ay siiyaan Acerbi, waa ninkii Barca ka dhalinayay, iyo De Vrij midkood. Laakiin Cancelo wuxuu rabaa inuu Barca dib ugu laabto, laakiin Barcelona xaaladda baa iska jira, adigoo jawaab ka sugaya horta marka koowaad haddii iyagu ay rabaan Joao Cancelo. Marka taasu waa taa. Wuxuu ka hadlay tababaraha Barcelona maadaama maanta La Liga ciyaarayaan arrinta Araujo. Wuxuu sheegay Araujo in asaga ay ku xiran tahay maalintuu ready aan yiri adaan ciyaarsiinaa wur, macnaha waana taageersanahay. Macnaha Araujo tababar ku soo laabtay, laakiin weli ready uma ahan garoonkaas lacagta soo saaro. Waa barxay ninkaas, aad buu u barxayo. Taasuna waa taa. Reer Ronaldo, caawa goolku waa idin gooye yaa. Haddaad habeen kasta heshaan, aad heshaan, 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 habeene waxaa jirtaan gool la helayn. Reer Kubow, oh, waa horta kunkan waa gaari doontaan, laakiin caawa ciddii waa laga raacay. Ronaldo keliya sanadkan inuu kunkaas gool ma rabi inuu hele, inuu horyaalku qaadana wuu doonayaa. Ileen hadduu horyaalku qaadin ama koob aanu kooxda u qaadin waa maradhac tacbi tirbelwa. Marka Nasr caawa waxaa qabatay kooxda Al Ahli aa qabatay saddex gool. Ivan Toney baa laba gool ka dhaliyay iyo Demiral ya, halka iyagu ay laba dhaliyeen. Ronaldo wax ma ku lahayn goolasha ka habeenku waa ku sari way odaga, waana guuldaradii ugu horeysay kooxda soo gaaraysa 12 ciyaar ugu horeysay seasonkan. Maalinood bareejo bay ugu horreeyay bay galeen. Kooxda ugu horeysay taariikhdu waxay 10 ciyaar ugu horreeyay badisay horyaalka. Ciddii ayaantan waa la qabanayaa. Marka kala horeynta hadda marka Sacuudi Pro League haddaan fiiriyo, caawa waxaa intuu marayaa Nasr 31, Al Hilaal 29. Hey, waa inkastoo Hilaal hadda rag baa ka baxay laleeyahay runtii oo haddaysan si yacni yara jabin kolley Al Hilaal hadda waxaan arkayaaba inay xataa qayb ka tahay kooxaha doondoonaya Maxamed Saalax, Mayno oo kale. Inkastoo waa jooga leeyahay runtii, warar baa iska leeyihiin Napoli, laakiin weli ma badna inuu jooga u badan tahay maadaama Bruno dhaawacan yahay. Liverpool waxaa la leeyahay Rodrigo waa iska macquul. Liverpool waxay nagu soo darsta way doonayaan. Intaasna waa inta. Marka caawa odagii waa la garaacay. Saacadii ugu dambeeyay Modric baa wuxuu ka sheekeeyey maalin in Ronaldo laga oysiyo, Mourinho uu ka oysiiyey. Yaa runkastoo Ronaldo legend yahay, beriga Madrid ay wada joogeen berigaas waxaan maqli jirnay reer ciyaartooyga reer Portugal baa u tashay Mourinho oo kooxda ka raacdeeyey. Modric wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid waxaan arkay Ronaldo bulkeeti laga dhigayo wur, macnaha Ronaldii weynaa oo Cristiano Ronaldo ah oo bulkeeti laga dhigayo oo Mourinho ku dhahaya, "War kubadda soo raac," sidii lagu qeylinayo Ronaldo iska ilmeeyey. So Ronaldo waa ta la yiraahdo ilmeeyey, macnaha waxa weeyaan indhabiyood. Ronaldo ooyey bay Soomaalida dhihi jireen, laakiin been kumaynu sheegin. Ronaldo waa hooyadaa la weydiiyey markii waxa cunugaaga waa ilmeeyay runtii, waxay tiri sax way wiilkay indhabiyood weeyaan. Mourinho ka oysii maalin yaa waxaan arkay wuu leeyahay Cristiano Ronaldo ooynaya qolka dharbadashada ku ooynaya wuli, macnaha Modric yaa kadib markii Mourinho uu kula qayliyay waayo kubadda usoo raaceen Ronaldo. Tababarayaashu waxay jecel yihiin in kubadda lasoo raacdo ya. Marka aad buu ugu qayliyay buu leeyahay Cristiano Ronaldo qolka dhexdiisa ciyaartooyga wada jooga. Luko ayaa sidaa kaa dhahaya. Marka waxa weeyaan sababta ku aadan Ronaldo waxaa lagu haystay kubadda soo raac, difaac waryaha meesha ay taagnaanayne. Maalidu kalab wuxuu lahaa mataqaanaa ciyaaryahan kasta inuu kubadda soo raacda wuri oon Messi ka ahayn. Messi kubadda ma soo raacanayo wuri, laakiin inta kale waa inay xamaalaan buri, waa xamaaliyaal. Garoonka maxay ka qabanayaan? Xamaali weyn wuri, dhammaantood ha xamaashaan. Hadda ninkan waxa lagu haystay maalintan lagu oysiinay kubadda soo raac, maxaad meesha u taagan tahay la macnaha. Hal kolob uu ku leeyahay runtii ciddaan Messi ahayn kubad ma yani Messi un baan ka leexan karaa buri, inta kale waa inay banooniga soo raacdaan buri. Macnaha yaanbaad wadatiin, beeraaley aad tihiin, jibaalkiina fashta. Maxaa ninkaas baad ku dayan kartaa camal baa ka wadaa runtii oo hibo u leh maqaarkaanoo meeshiisa un taagnaan karuu ka wadaa macnaha.
Sharaf iyo cizi uu siinaya isaga weeyaan. Mourinho marka wuxuu yiri marka ciyaartoydiisna kubadda difaacdaan, Cristiano arrinta wuu sameyn waayey. Mourinho marka wuxuu yiri maalintaas wuxuu yiri si ula kac Ronaldo uma maagin, laakiin arrin tactic bay ahayd buu kubadda la difaacdo. Marka Modric wuxuu yiri maalintaas waa calool xumaaday buu, macnaha waxaan arkay odagii weynaa oo ilmeynaya, ooynaya, ya Mourinho ku qayliyay buu macnaha. Mourinho iyo Ronaldo saddex season bay isku soo ciyaarayeen. Waqtigaas Ronaldo wuxuu dhaliyay 168 gool 164 ciyaarood, saddex koob ayna ku wada guuleysteen. Laakiin xiriirkoodu garoonku markasta wuu xumaa. Mourinho lahaa cid uu yacni ka xishoonaya ma jirto. Hadda Chelsea ujeeda la toosin la'yahay, wayba roon tahay. Hadda hadduu yimaado waa toosina, waa nin kulkulul, waa ninka keliya badan inta kugu soo geliyo badan kugu saaray weeyaan runtii. Cid uu yacni dhaafaya ma jirto, waa nin kulkulul. Waa sababtaan ciyaaryahanada qaar uu yidhahdo adla kuwayaa Mourinho tusiyo. Marka waxa weeyaan ciyaartaas waxay ka dhacday 2003dii bay dhacday. Waxay ahayd ciyaar Valencia u dhexeysay iyo Madrid. Inkastoo 2-1 Madrid ay ku badiyeen, Mourinho wuxuu cambaariyey Cristiano Ronaldo. Ronaldona runtii si xun buu ku jawaabay qolka dhexdiisa ciyaartoygu wada joogaan. Wuxuu yidhi Mourinho, kadib waxa aan kuu soo sameeyey, dadaalka aan kuu soo dadaalay, goolashaan kuu dhaliyey, waxaan kuu qabtay, ma aniga baa dadka hortooda sidaan ugula dhaqmaysaa? Ma sidan baad ila dhaqmaysaa? Cristiano la afka ma qabanaa isaga lagu masaxday ahayd. Modric ka sheekeynaysa ugu dambeeyey, ma aniga wax kasta kuu waa sax. 168 gool uu soo dhaliyay Mourinho waqtigiisii, saddex season iska hoos ciyaarayeen, saddex gool kooxda u qaaday. Waxaan kuu soo qabtay kadib hadda Pep Guardiola ka mahad celiyaa, moogtahay mar walbaba Messi inuu yacni uu soo haysto waqtigiisa. Wuxuu ku leeyahay Messi asaa iga dhigi heerka maanta aan taaganahay. Pep Guardiola soo canug dhalin yar weli ah wuxuu ka dhigay tababaraha labaad ugu koobka badan Kamaldaari uu ka dhigay Lionel Messi waqtigiisa ugu horreeyay waaya waa iishidii yiri Messi kana wuxuu leeyahay aniga wax kasta ku qabtay, saasuu yiri macalinka ka. Maalintaas kadib 2003dii xiriirkooda dib dambe umanu hagaagin, yaa sidii unbay isugu dhaceen. Mourinho wuxuu yiri marka maanta aniga Ronaldo wuxuu yiri si gooni uma ataagaynin ee keliya waxay ahayd buu leeyahay runtii in habka difaaceed unbaan u sheegay buu leeyahay runtii. Walow markii dambe Mourinho la weydiiyey Ronaldo inuu tababar usoo noqdo waayihiis, wuxuu yiri sharaf weyn bay ahayd buu yiri inaan Cristiano Ronaldo tababar usoo noqday. Markii dambe Ronaldo isna wuxuu yiri Mourinho waa tababare aad u fiican buu yiri, uu ever la soo shaqeeyey, xataa Ferguson buu ilaahay, xataa maalintaa way is ixtiraamayeen. Marka Modric wuxuu yiri Mourinho asaga wuxuu weeyaan buu yiri special weeyaan buu yiri, waa tababare aad u wanaagsan. Mourinho la'aan buu yiri Madrid kuma soo biiri lahayn buu yiri, ya yani Mourinho ayaa isaga keenay kooxda. Ya sidoo kale wuxuu sheegay Mourinho waa macalinkii ugu adkaa wuri weligii aan la soo kulmay. Modric mar wax laga weydiiyey marka debateka Messi iyo Ronaldo, wuxuu yiri ma jecli inaan odayaasha ka dhex hadlo arrintooda, ya laakiin anu Ronaldan leeyahay uu leeyahay waa nin qalbi weyn, mar walba waxa weeyaan dadka caawiya, waa simple, waana nin dabacsan oo normal ah. Laakiin Messi qudhiisu waa nin khatar badan oo cajaa'ib ah, waa kala reebi waay odayaasha. Laakiin wuxuu ka sheegay saa ugu dambeeyey Modric in odagu maalin maalmaha kamid ninkan uu ka oysiiyey. Modric Madrid wuxuu yimaaday 2003dii, hal season Mourinho la qaatay. Marka taasuna waa taa. Waa ninkan waxaa qaadatay AC Milan, waxaa la yidhahdaa Fulcrum baa la yidhahdaa runtii, weeryahan weeyaan runtii. Tababarihii Man United baan arkayay, hal ciyaaryahan Manchester oo i yimaada ma jiro oo i dhahay waan baxaya, inkastoo leeyahay Zirkzee ayaa baxaya, Mainoo ayaa baxaya. Wuxuu yidhi cid ii timaado i dhahdo waan baxaya ma jirto. Arrinta Baleba waa serious. Sky Sport baa soo warinaysa in Man United ay doonayso inay buuxiso shuruudaha ay kula wareegi karaan bishan Baleba, inkastoo aan la filayn in wax walba bishan ku dhamaan karaan. Waxaa laga yaabaa in xagga dambe ninkan ay qaadan karaan, laakiin Man United waxay isku daysa January inay ninkan push gareeyaan. Baleba waa ninka maalin uu yiri Manchester markaan ku biir yani ay i doonatay kadib pressure baa fulo, Bruniga baa iga lumay. Qof kasta wuxuu iga filaya wax iga filaya markii hore wax ka badan buu iga filaya, ilaan Man United baa lala xiriiriyay. Ninkaas systemkan iska weerarsan yahay, isaga dhan wuxuu ciyaartay lix ciyaar, wax ma dhalin, wax maan u caawin, jilaafadiisa fawladiisa sidii hore ma aha. Marka taas waa taa. Xilli ciyaaryahanada Manchester u ciyaara iyo kuwii usoo ciyaari jiray iyo kuwa lala xiriirinayaba ay ka mid yihiin ragga wacdarada ka dhigay Africa Cup Nation group stage. Ciyaaryahanada ugu fiicnaa waxaa loo doortay rag team ay ka mid yihiin Axmed Yaalow, Masraawi, Baleba iminku doonayaan Tuseeb iyuu igu soo ciyaari jiray. Taasna waa taa. Miyaanu saas ahayn? Nabadgelyo.